Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV.
Farmaajo wuxuu noqday agent soo sharaxay la yidhaahdo, "Now you time we need Xasan inuu degayo 70 percentage waanu u jeednaa. We need you adiga mar inaad sagxadda timaado." Okay, sagxad imaashankiisa maxaa laga leeyahay? Labo, inuu dadkan dhex galo, khalkhalkii Puntland lagu furay oo socon waayey uu dib u soo cesho, kaarka daaroodiisimka uu xoqdo. Kama hadlin isaydkiisa, kama hadlin degmadiisa, ma soo qaadin meeluu u socdo. Okay, maadaama la yidhi kaarkii xoqo, wuxuu inoo keenay oo guddigiisii soo qaateen isla same doorasho oo Xasan qaaday, laakiin ayan ku jirin sharciyadda iyo dastuurka lagu qabanayo meelna lagaga same. Ina Cabdirashiid oo isaguna la mida oo ajan iyaga waxa wata fiyada wadata Hinda Culusow, dadkay madaxda u tahay wey. Qolada Hinda Culusow madaxa u tahay warqaday qoreen waxa ku qoran in lagu qabto sharciya ka gaar ah 2002 alif iyo dastuurkii 2026. Labadaba waa laysla tuuray, laakiin ina Cabdirashiid wuxuu yidhi in sharciyadda lagu qabanayana laga wada hadlo, laysu afkarto sharciyadu ku baxaayo, laakiin ninkan sharciyad ma xusin all waxaasoo dhan. Marka ina Cabdirashiid writer maaha, Puntland direct involvement kuma leh, political weligii ma matelin, meel uu ka soo geli karo ma jiro intuu isqaado lugaha. Laakiin ninkan magaciisii hore, shaqooyinkii horuu qabtay, magacuu Soomaalida ku dhex yeeshay, dadka reer Puntland iyo dadka reer Jubbaland iyo dadka Daarood in indhahooda la keeno weeye, ay markaana ay sahlanaato siyaasadda Turkigu inay baariyaalka garayso, khilaafkuna uu baro. Dowlad ahaanna haddii Xasan la waayo, la haysto plan B oo isaga ah. Plan B inuu noqonayo u malaymayo. Plan B-goodu wuxuu ku jiraa nimanka Hawiye oo strong mucaaradka ah, laakiin ninka lagu lamaaninayo oo ra'iisul wasaaraha looga dhigayo 4.5 ninkan weeye. Marka hadda inuu warqadan soo qoro isagoo sharciyadaa keliyay baanu rabnaa dadka inaanu barno inayan ahayn ko accident. Warqada tanuu maanta dirayna ay tahay fariin intaas sheegtay, warqadan intaasaa ku dhexda dadkii inuu iska iibsho isku dhaqo, laakiin maaha warqad regulator isaga wax ka soo baxay warqadii hore uu kaga daba joogo maaha. Waa actionkii labaad oo daaragtiya shaqadii loo dirsaday. Waa inaynu saa u qeexi karnaa, waa actionkii labaad oo la rabo nin Daarooda oo maamuladiisii dhinac taagan. Okay, sharciyadii kaba aadan bahadline, see labadaa nin aad isku mowqif u noqon karnaa? Marka inaynu gaabkaa tusino dafiri every khiyaano walba waxay haysataa gaab. Markaynu akhrino between lineska, waxaa inoo soo baxay Farmaajo isagoon sharciyad ka hadlin, doorasho aan sharciyad lahayn inuu miiska geeyey, uu ku support garaynayo Xasan. Nabad iyo nolol waa one thing. Hadda kaarka dambe oo soo baxay waxa weeye message dadka loo diraayo Daaro, ilaa labadaasaa majoritygoodu degaa, qolada kalena waa reeriga afay uga xiran yihiin, majoritygu waa intaa. Marka actionkii labaad buu lahaa. Annagu marka waan ka jeexjeexaynaa, waxaan oranaynaa Farmaajo, ma rabtaa kaarka Daarood inaa isticmaasho? Isku luga duwo ama Caabud Waa fariiso, danaheeda ka soo hadal oo iska soo shara oo kursigaagu Caabud Waa ha fuulo ama Gada ha fuulo. Markaa nin Mareexaan ah baa tahay, ninkii Daarooda oo siyaasadaada duulinaya, hadduu Puntland joogo, hadduu Jubbaland joogo, waa free. Laakiin intaa agenti tahay na isticmaali majida. Hallow yaa Farmaajo, waa kuwa sama dadkeenana aynu fahansiino.
Maanta inuu yidhaahdo Puntland iyo Jubbaland wax aysan ku jirin ma rabo, wax aysan ku jirin shalayba waxaanaan ku jirin baa Farmaajo weligii ka shaqaynaya. Wax annaga cadowga iyagaa buu Farmaajo weligii la wax annaga dantayada aan ahayn buu ka shaqaynaya. Kala qaybintayada iyo isku dirkayaga iyo kala qoqobkayaga iyo dhibkayaga waxaan ahaynba weligii kama shaqayn. Maanta marka 2026 marka xiriir laysgeliyey oo naqaska laysku dhajiyey oo la yiri maaragtay uu arkay nimankii Hawiye oo deegaamadoodii argixisadoodiina la heshiiyey, electionkan halkaasaan ka doonanaynaa leh, xaaladu ay xun tahay. Hadda habeen hore Caabud Waaq waa laysku dilaya, ma aqaan inaa aragteen iyo in kale. Ninkii Mareexaankii ah waxaa dab la dhex dhigay meesha deganaa oo waxay isku dilayeen in Liibaan Shuluq taageersan iyo in kasoo horjeeda. Warqa hal baaq kama soo saarin, xataa hal la isdaayo keliya. Weligii ninkaa kama soo saarin, kama soo hadlin, uma tegin, maxaa la isku haystaa ma dhihin, deegaankan aniga maxaan ku rahaa yaan lay gacan dhaafin, anaa mas'uulkaa ma dhihin. Hadduu day asaga iyo Cali Khayre iyo ina Cali Khayraa madaxweynaha ra'iisul wasaare ahaa, ina Cali Khayre intuu dhaqaaqay oo Galmudug oo Al-Sunna Wal Jamaaca iyo Galmudug iyo Xubin iyo Xeeb iyo balaayo iyo Habargidir mid walba quulihiisa iyo qaliqa iyo wixiisa wataa.
3 bilood uu dhex fadhiyay xalinaya Galmudug.
Oo lacagtiina u isticmaalaya, lacagtii dowladda u isticmaalaya.
Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuudba lacagtii dowladnimada Soomaaliya iyo shaabadii qaranka Hirshabeelle iyo Galmudug intay la dhex tageen oo midkoodna isagoo tuuto wata helicopter ugu wareegaya u shaqaynaya, markaasuu geedgeed iyo guriguri u fariisanaya meesha. Ninkan odaga ah oo khiyaarka ah oo qabyaalada ka carara in lagu shaabadeeyana uu Balcad iyo Banaadir inta u dhexaysa fiiriya, meesha leeyahay Afgooye iyo Balcad Inta u dhexaysu laamiye saaray. Dabcan waa wax fiican, waa dhul Soomaaliyeed uu ka shaqeeyey. Deegaanadii isaga uu ka soo jeeday oo Jubbaland ay kow ka tahay iyo Galmudug oo laba ka tahay, one day ma uusan tegin. Hadduu tegayna hal shir oo siyaasadeed uu u tegay, shir Samareeb iyo la dhahayay oo 17 September lagu soo saxiixay, heshiis siyaasadeedkiisa isaga u danta ahayd ee doorashada uu rabay inuu ku qabto, maadaama haddaadan heshiis siyaasadeed haysan waqtigana kaa dhammaaday, ay adkayd inuu sii joogo. Marka meeshaan ceeb buu u arkaa, kaligoodna ma ahan, dad badanoo waxaan arkay. Fiiri, aniga reetolkay iyo reer abtigay, dad kaloo saddexaad oo u garqaaday u baahan yihiin. Macnaha qofka markii la doorto inuu deegaankiisa ka soo jeedo, magacaan uu deegaankiisa iyo deegaan doorashadiisa iyo matalaad inuu ku helay deegaan. Dadka qaarna sidaasay u haystaan deegaan doorashadii iyo dadka ay matalaada yani meesha macnaha u fadhiyeenna shaqa la yaqaan oo la taaban karay uga qabtaan ugana tagaan. Kooxna iyagoo maanta oo dhan badda rinjiyeynaysa oo yaa qabyaaladlayda ku shaabadayn iyo dadkiisii si gooniya wax u siiyey iyo dadkiisii u shaqeeyaan lagu dhihin, xataa adoon si gooniya waxba u siinaynin. Waxaa la rabaa hadda fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayay 4-tii sano joogay Hirshabeelle iyo Galmudug uu ka shaqaynayay. Dabcan aniga kuma eedeynayo, maxaa uga shaqaynaysaa ma dhahayo, waa saxan yahay, yani argadeedu la dirirayay. Dabcan wadankoo dhan fiiri, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland dhibaatada haysata Hirshabeelle iyo Galmudugaa haysata, laakiin priority-ga koowaad, number one iyo two iyo three, 4-tii sano wuxuu siiyey oo uga dhamaatay Hirshabeelle iyo Galmudug. Haddeerna waxa waaye qorshaha shan sanadkan dheeraadka oo qasabka ah oo aan loo ogolayn inuu ku darsadayna, wuxuu qorsheynayaa inuu Galmudug iyo Hirshabeelle ka shaqeeyo weli meeshan. Maya, madaxweyne ku-xigeeneba ka dalbadeene ma arkina miya? Meeshaan sheeko waxaa socota ah maamulka oo aan dhisayno waa inaan qaybta iyo faa'iidadeeda ka helnaa kursi iyo waxay rabtaa ha ahaatee. Hadda waa aragtay meeshii yartaa iyadoo oo dariskeenna iyadoo la dhisay guddoomiye baarlamaan baa qolo hal degmo keliya kule baa la yidhi siiya. Sababta waa qoonda siyaasadeed qarab ah waaye oo tiimka Xasan ay ku qasbeen qolada guddoomiye baarlamaan, macnaha saddexda.
Degmada male, degmo male, waa qoys yar oo dadka dhex degan ee waday degmada reerahan, maadaama ay reer madax biyo uga jiran yihiin, cunfi dad kalena ay hayeen oo ay cararayeen, bay iyagoo isleh wax laydinku qabto oo maaragtay ha laydiin caawiyo, si gaara wax laydiin siiyo, bay waxay dhaheen meel hablay degan yihiin degmada waxaaba lagu leeyahay yartahay ari cadee laleeyahay 30% bayba ka yihiin meel xataa iyagu boqolkiiba ay 50 ka yihiin ma aha. Saasoo ay tahay waa Qoorqoor lala cararay, Qoorqooroo saa u indhagalaclaynaya oo isagoo dhan maaragtay sidaa moodid lax bilaawo arkasa inta lala cararay, Bulaal Bashaawi soo carar, Qoorqoor soo carar, idinkaa iskale, idinkaa Waqooyi Bari iskale, deegaankan usoo guura, Habargidirow noo imaaday.
Waaye waa saa sheegtay. Hadda taale Koonfur Galbeed oo kale hal maalin dagaalka oo ammaanka lagu sugaayo oo wiilashii yararka ahaa kama uusan samayn madaxweyne Xasan. Jubbaland sidaas oo kale. Haddeerna sheeko waxaa socota isku dayasho ah baa socotaba. Haddaa si fiican u fiirtaan waxa socda, 1978-dii markay dadka mandiqada Puntland ka soo jeeda SSDF wax la yidhaahda ay samaysteen oo Soomaali oo dhan waxba aysan lahayn iyagoo diidan rajiimka, dhowr iyo siddeetankii SNM baa ku dayatay oo iyadana waxay samaysatay nimanka reer waqooyiga SNM wax la dhahay samaysteen. Dhowr iyo sagaashankii USC baa haddana ku dayatay. Hadalkayga si fiican u dhegaystayaa. Mar walba wadankan isku dayasho iyo iskoobiyeyn ayaa socota. Qofka wax fiican horseeda, waxa fiican in laga koobiyeeyo ayaana fiican, laakiin qof wax qalad waxa ku xigay nidaamka federal systemka la yidhaahda ku xigay iyo dowladnimada iyo nidaamka federal systemka ahaa. Cabdullaahi markuu geeyey Xamar oo la yiri iscasil, isagoo maaragtay shaqo badan ka qabtay, wuu ogolaaday, wuu ka tegey meesha, darsi ma samayn oo dheeraada oo badan. Shariif wuu ku dayday sidii oo kale, nin adiga aan waxba kaa duwanayn oo askari soo ahaa oo jabhad SSDF soo ahaaba xilka ka degay, adiga oo bulshada rayidka ka yimid laakiin shaati diimeed ku dagaalamayay kursiga ha isku dhajinin buu is yiri, waa ka degay. Shariif markuu tegey, ninka odaga Xasana Shariif oo dee jabhad ahaa oo gangster ahaa oo shaati diimeed ku dagaalamayay ayaan waxba ku dar samayn ee ka tegay, adna ka tag buu is yiri. 5 bilood oo taraaraxa oo extra time la dhaho oo maaragtay doorasho lagu qabanayo bes buu meesha joogay. Sidii ninkii sidaas ahaa waxaa ka dambeeyey nin Farmaajo la yidhaahdo, bulshada rayidka ka yimid, ra'iisul wasaare soo noqday, weligiis aan ciidan noqon, laakiin u dhaqmay qaab maaragtay kooxaysan. Marka ninkii ku dayday ha marka sorry, waxa waaye waxa ninka odagaa marka hadda u dambeeyey, maadaama uu sanadii 3 bilood filada iska fadhiyey isagoo aan waqtiga haysan, 2022-kii, 2021-kii February 8 bay uga ekayd, ilaa 22 15 May buu joogay. Waa sanad iyo 3 bilood oo ku darsi ah oo qasab ah oo aan laysla ogolayn oo laysdaba ordaayey, mirinaayo iyo geel iyo sheeko waa waaliya ay ka socotay. Xamar buu joogay meesha. Hadda marka Xasan wuu ku dayday marka sanadkan isdaba orodka ah oo mirinaayo iyo barmuudo iyo meel walba laysla galay oo ilaa hadda laysdaba taagan yahay, way ka go'an tahay inuu ku daydo oo sanad iyo 3 bilood oo kale isagana uu joogo oo uu doorasho isaga uu tashay uu sameeyo. Macnaha marka isku dayashadan oo siyaadada oo qaabta daran waxay noo noqotay dabeecad Soomaalida oo dhan way ku dhaqmaysaa hadda. Marka waxaa fiican qofka siyaasiga ah in fiican looga daydo qofka kaa horeeya, wixii uu qalday isaga uu ku xumaana inaad macnaha ka baydo oo aadan wadadiisi raacin moogta. Marka waxaa aniga aaminsanahay marka dadka reer Puntland nidaamka federaalka u taagan ee aaminsan federaalka inaan la dhinac marin ee lagu ilaaliyo dowladnimada iyo systemka.
Mar walba tooday noqonaysaa, lianna waxaa caddayn u ah SSDF oo lagu dayday, faa'iiday keentay oo nidaam federaalka baa hadda la dhisay waagii jabhadda kadib federaal system baa ku xigay oo Cabdullaahi uu keenay, waa lagu macaashay oo waa aragtaan hadda faa'iidada laga dhax. Waxaan rajaynayaa qofka dambe ee mustaqbalka imaan doona. Aniga sideedaba aragtideedii way caddahay. Saddex aragti baana Soomaaliya taalla: aragtida Xasan iyo Farmaajo ay qabaan oo central government awood la ah, federaalkana in laga takhaluso ama awoodiisaba la wiiqo oo example ahaan le inuu u jiro, awoodana ay Xamar taallo, iyo aragti Puntland ay rabto oo nidaamka federal systemka oo wax la kala leeyahay, waxna la wada leeyahay, awoodahana qaybsan yihiin, talada la wadaagayo, khayraadka taladiisa qayb laga wada yahay ayay aaminsan yihiin Puntland. Marka qof reer Puntland hadduu yimaado, waxaan ka rajaynayaa inuusan ku dayanin qoladan hadda ninka odaga Xasana abtigaya iyo ninka hore oo ka horreeyey oo isagana adeerkaya, inaysan ku dayanin labadan nin oo ka horreeyey ee jidkoodii lagu yiqiinay ee ahaa federaalkan iyo mar walba rajiimka ay kasoo horjeed. Cabdulaahi oo gaangeysar oo inay libaaxsan ka taabtaa oo 60,000 oo askari Muqdisho la galay oo jabhad ahaa oo askari soo ahaa baa kursiga aana ku darsan oo ka tegey. Markaasaa Farmaajo iyo Xasan oo shacab ahaa oo shibil ahaa oo wadankaba arrimaha bulshada uga jiray, oo nina Maraykanka ku noolaa 40 sano oo iska raaxaysanayay dhibaatadii wadanka laga soo maray, nina uu NGO ista iska ahaa oo jaamacado iyo bareefado ka shaqaysanayay, baa waxay sameeyeen wuxuusan Cabdullaahi Yuusuf samayn oo ah kursiga in la iska fadhiyo.
Ahaa daba dhilifkii wuxuu ahaa ninka la yidhaha Caydiid, ilaa iyo orod wuxuu ku tegay Beled Xaawo. Dadka markay askartu sii dilaan maarata dhaawaca kuwa sii bireeyu kamid ah oo sii baarta jeebabka.
Maya, arrinkaas waa sax weeye. Xogayihii lacagta ee Cali Mahdi wuu ahaa, waa sax, laakiin waxaan ka wadaa askari ma ahayn, ma fahmi? Yacnaa siduu Cabdullaahi militariga u ahaa oo kale, isagu military kama iman. Hadda tusaale, Caydiid iyo Cali Mahdi waxa xilka isugu dagaaleen markii ninka odaga ahaa ee Siyaad Barre meesha laga saaray. Kooxdii Caydiid waxay soo istaageen, Caydiid baa madaxweyne noo noqonaya. Haddaba ogow, Caydiid iyo Cali Mahdi iyo Siyaad Barrena, Cali Mahdi, Caydiid wuxuu ahaa nin askariya. Waxay dhaheen marka kooxdii Manifesto iyo kooxdii kaloo UAC oo kala jabtay, haddaan nin askariya oo militariya wadanka u dhiibayno, maxaan Siyaad Barre uga qaadnay? Ma fahmaysaa? Waxa laysku diray taase. Dadna waxay u dagaalamayeen qadiyad qabiil oo ah qofkaan aan nala qabiilka ahayn meesha aan ka saarno, qof annaga nala qabiila aan keenno. Dadna waxay u dirirayeen war ninkan rajiimka oo askariga ah oo 21 wadanka xoogga ku qabsaday kuna joogay aan qof shacaba ku bedelno oo doorashada doorasho loo dhan yahay iyo wadanka ha lagu soo celiyo qof arrimaha bulshada xaggeeda ka yimid. Marka mar walba sidaasaa loogu kala aragti duwan yahay. Marka Cabdulaahi oo kooxdaas militariga qayb ka ahaa oo maaragtay Soomaaliyana madaxweyne ka noqday, isaga hortiisna meesha jabhado iyo hogaamiye kooxeed u kala xirnay, hadduuba isku dayin inuu meesha xoogii joogo oo uu awoodiisii ciidan iyo sida ciidanka lagu yaqiinay uusan isticmaalin. Waxaa la yaab ah Farmaajo iyo ninka leeyahay Xasan oo aan weligood ciidan soo noqon, fiiri inay wadanka kursigan xoog kusii joogaynaa inay dhahaan, waa arrin aad la yaab.
Siyaasiyiintii waaba baqayaanba. Hadda Farmaajo warqadan calaacalka uu soo qoray, buuqii aan baraha bulshada ka kicinay oo shacabka u sheegnay oo meel fog la gaarsiiyey oo wariyaal sii qaateen.
Caadi Ciriiri baa geliseen runtii, waaba wax kale maba ahanba arag waxaa doodiinii baa ciriiri gelisay, kaasuu ku cararay Jubbaland iyo Puntland.
Haa, caadi u khalkhalay.
Waynu ognahay waa dadkii bilaabay in meydiyahaba dadkan dadcaaya iyo in meydiyaha la isticmaalo, laakiin meydiyihii dad badan oo inagoo kale abu wuxuu u noqday platform la siyaasadii ku ablaableeya, wax badanna ku gudiya. Hadda waxaa soo siyaaday dagaalkii Garowe meydiyaha loo soo xawiyey. Ilaa shalay waxaan arkayay the last 3 years qolal Puntland lagu difaaci jiray oo reerkii baqiyaama dusha u saaran yihiin, lagu caayayo si deeply ah, maamulkii dadkii almost waa la wada iibsaday.
Jubbaland, Puntlandna fuusta dambe kuma soo riixi doono, waa la ogyahay, waa layska caabinaya. Marka horta waxaa muhiima hadda, alxamdulilah, Puntland say u update garaysan tahay, dadkay maaragtay u fahansan yihiin waxyaabaha socda. Sidii hore maaha. Farmaajo berigii hore dadka wuxuu ka helay wacyigelin la'aan, wuxuu ka helay aqoon la'aan, isagoo aan la baran oo la garanaynin waxa uu wato iyo waxa uu soon. Laakiin hadda dadka reer Puntland way u diyaarsan yihiin, wayna ka dheragsan yihiin, maxaa la dhahaa, lugooyadiisa, waxa uu rabo iyo meesha uu ka socdo iyo qolada adeegsanaysa, intaba way ka dheragsan yihiin. Marka wax badanba ma yeeli karo oo maaragtay wax badan maaragtay isagii baaba hadda meel uu wax u dhaqaajo garan la oo waa arkay hadda wixii yaraa uu soo tuuray, sidii maaragtay duufaan dhan baa ka hortay. Duufaantina waxay ka yeerisay warqadan uu hadda soo qoro oo yiri: "War Allahay alle, waxaan Puntland iyo Jubbaland raalli ka ahayn shaqa kuma lihi." Sababta asagaa isdhaqaaya, wuxuu arkay inuu dhiiqa cagaha la galay. Marka runtiina dadka reer Puntland waa dad update. Hadda waraysiga hadda aan samaynay anigii Nadar Garaa, nin siyaasi oo hadda qoray oo qoraal ka sameeyey, waxaan usoo diray Oolda Qoryacad, wuxuuba ku faraxsan yahay, uu leeyahay brown waxaan ku ahay oo maanta aan macnihi ku seexanaya in shacabka reer Puntland ay waxyaabo badan oo hoos u jiri jiray ay banaanka usoo saareen oo fahamsan yihiin oo maaragtay ay wacyigoodii ay maaragtay banaanka u yaalo oo waxooda maaragtay ay fahamkooda halka ay ka gaareen. Maba filayn buu yiri sidaa. Marka maasha Allah, dadku ha soo baxaan. Bointiga ah in shacabka reer Puntland ay ka timaado waxa ay rabaan, siyaasiyiintana lagu khasbay inay ku hogaamiyaan, waa arrinta keliya oo ka hirgeli karta geyiga Soomaaliyeed. Shacabku waxa ay rabaan baa hirgeli kara, laakiin ma aha shacabku waxay rabaan Calooshooda qartaan, waa inay banaanka la fadhiistaan, waa inay dowladooda u sheegaan, dhahaan: "Annaga sidaan ma rabno, waa ku daalay, macnana kuma jiro. Waxaan rabnaa inaanu horumar samayno, inaan meesha ka kacno, inaan maaragtay." Sababtoo dadka reer Puntland waa dadku waalatile inay waxtaan bay u baahan yihiin, wayna ka muuqataa. Ilaan qof walba ma ogtahay wixii uu guriga waxa ninkaa kabahaaga u dhimanaysa kabihiisa la eega. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka dhan waxaa la rabaa barnaamijkan Baraarug waa u bilowday, waa barnaamij pressure lagu saarayo cid kasta oo Puntland horbooda, oo ama Puntland darin ha noqdaan ama meel kale ha kasoo laga soo xawilo, oo gaashoonka loogu daruurayo shacabkaani inay noqdaan shacab dantooda iyagu ka hadla, waxa iyagu doonayaan ay helaan. Siyaasiyiintooda way garab taagan yihiin, laakiin shacabkii baa waxaa la rabaa inay jihaday aadayaan iyagu calaamadaan, banaankana ay soo dhigtaan, wixii banaanka uga imaanayana ay maarata qorar saas oo kale iga qabtaan. Marka maasha Allah, wax hadda ani abdheyda maba haye, laakiin idinkaaba hadda barnaamijyo waaweyn ka hadlayay. Waa mahadsantihiin Ooldi Qoryacado mar walba isku hawla inuu dadka maarata qolalka usoo furo. Ooldi Qoryacado, qolalkan la furaayo waxaan dhalinyaradu maarata dhalinyarana ma waa dad waaweyn, laakiin dadku waa iska jahjahay, faham baan jirin. In adeer mushkiladda dadkan haysata waa faham la'aan. Haddaa aragto qof iska qaylinayo maalinba gidaar fuulaayo, wixii ma fahamsana, wax wanaaji buu laga yaabaa inuu isleeyahay. Marka dad waa la wacyigelinayaa maaragtay. Annaga marnaba ma dhehayno qofkii hadlaba ma dhehayno maxaa soo qaadatay, laakiin dadka in la wacyigeliyo, wax loo sheego waa muhiim. Laakiin waa jirtaa waxyaabo badanaa soo socda, mar dhow biyaaba ina qaadan doonaa u malaynaya, laakiin waa u toohaynaa insha Allah. Soo dhadhawaada Axmed iyo Hodan, maaqaan ma hadlin baa u malaynaya.
Siyaasiga kan wuxuu yidhi waxa igeliyey rajo aad u weyn fahamka dadka reer Puntland markuu dhegaysto waraysigaagi. Maasha Allah, baarallah, waa runtii waraysiga anoo intaa kula hadlayay, the way it clear, the way it pointed baa waxay tahay terminologyga waxay tahay very very clear, message clear buu ahaa. Pointiguna waa inta adduunka haddaad presentation iyo war gudbinayso, messagekaa gudbinayso waa inuu clear yahay. Haddaad sacaawo dhan iska hadasho wax message iyo
Wasaaradeeni warfaafinta waa taa arkaysa Twitterka aan isku haysano oldio oo maarata ay madaxa warwareejinayeen. Weli wax kama hayno, inkastoo TV-gii agaasimihiisi iyo ku-xigeenkii la bedelay, wareegto madaxweyne lagu bedelay, laakiin weli shaqo ma haya. Marka shaqadoodii si maarata kumeel gaara waa inaan u qabano. Iskaa wax u qabtaa meeshan ka socota, cid wax ka rabta ma lahan. Dadkii iyagaa maarata dhibanayaala oo lagu soo duulaya, marna argaxiso iska celinaya, mar siyaasiyiin kursiga intay ku kashbiceen oo guryo ka dhiseen dagaal kusoo qaaday la ajli kursigii baanaan hadda hayn, kuwa kaloo banaanka ka yimaan Puntland dariin ahayn intaba, iyadoo dowladdu weerar ugu jirto, waa inaan intaan garab istaagno, wixii aan qaban karna aan qabano. Marka waxaa loo baahan yahay, Caydiid baa awalba qaylin jiray. Caydiidna waxa weeye wasaaradii waa laga wareejiyay, cid kale oo hadda qaylinaysa.